Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu intaa yaro raacinaynaa mar haddaynu soo maray fawaa'idda iyo ahmiyadda alqawaacid alfiqhiya inaynu qaacidada tacriifino, oo sheekhu wuxuu lahaa wahadihi qawaacidu nadamtuha, mar kale faxris calaa fahmika lilqawaacidi. Marka halkaa waxa aynu soo maray qawaaciddu xifdi keliya uma baahna, xifdida dabcan way u baahan tahay oo weliba in la xifdiyaana way iska sahaalo, laakiin maxaa kalooy u baahan tahay? Faham bay u baahan tahay. Qofku inuu wixii fahmo si wanaagsan uu fahmo, ka muhiimkaahina waa kaa weeye. Qawaaciddu markaa waa jamcu qaacida, qaacidadana luuq ahaan waxaa la idhaha al asaas. Istilaaxanna alqaacidatu alfiqhiya haddaynu maaragtay isku dayno inaynu tacriifinno, waa qadiyatun kuliyatun fiqhiyatun tantabiqu calaa juz'iyaatin min abwaabin mutacadida. Qadiyatun kuliya waa qadiyad kuliya. Culimada qaarna aglabiya bay idhaahdaan oo ay ka cabiraan, waayo qawaaciddan fiqiga inta badan waxbaa laga reebaa, istithnaa'aat baa gala. Qadiyad kuliya weeyo fiqhi ah, marka fiqhiyatun la yidhi qawaaciddii kale ayaa halkaa ku baxaya. Wa ilaa haddii kelmaddaa laga saaro qawaacidda oo dham isku tacriif bay noqonayaan. Tantabiqu calaa juz'iyaatin min abwaabin mutacadida, waxay markaa koobsanaysaa soo hoosgelaya qadiyadda kulliga ah juz'iyaad fara badan iyo masaa'il badan, masaa'ilkaasoo baab keliya aan wada ahayne baabab badan oo kala duwan ka imanaya. Ma fahante? Halkaa qaacidada fiqiga ah iyo daabidka lagu kala saarayaayo culimmadu waxay idhahdeen daabitku isagu baab keliya ayuu quseeya. Waata kale inta badan daabidka madaahibtu way ku kala duwan tahay, waxba laga yaabaa madhabka keliya inaanu isku waafaqsanayn. Waaya, masalada labaad waxay tahay alqawaacid alfiqhiya marka laga eego xagga isku waafaqsanaanta fuqahada iyo isku khilaafsanaantooda waa laba qaybood. Qawaacid ay madaahibta ahlulcilmiga ee fuqahadu isku waafaqsan yihiin, alqawaacid alkubraa baana la yidhaahdaa, waana shan qaacido. Intuba kitaabka insha allahu tacaala ay noogu iman doonaan. Markaa culimada qaar alqawaacid alkubraa shantaa ka badiyaana way jiraan, laakiin inta laysku waafaqsan yahay waa shantaa: alumuuru bimaqaasidiha iyo laa darara walaa diraar iyo alcaadatu muxakama iyo almashaqatu tajlibu taysiir iyo qawaaciddaa inoo iman doonta alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo waa qawaaciddaa weeye. Qawaacidda qaybta labaad waana inta faraha waa ta faraha badane, waa qawaacid laysku khilaafsan yahay. Qawaaciddaa markaa waaweyn qaacido ka mida ayuu sheekhu ka bilaabay tirintii qawaacidda oo wuxuu yihi raximahu llah: waniyatu shardun lisaa'iri alcamal biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Waniyatu niyadu shardun shardi bay u tahay, yani shardu sixa loo jeedaa, lisaa'iri alcamali ay lijamiici alcamali, camalka oo dhan. Bihaa niyadaasi ayuu ku sugnaanayaa alsalaaxu wanaagga iyo walfasaadu xumaantuba lilcamali camalka ay ugu sugnaanaysa. Ugu horayn beydkan xagga wasniga marka la eego wuu jaban yahay, nusakha sidaasuu kitaabka ugu qoran yahay, laakiin wuu jaban yahay. Waxaana markaa jira ashaykh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi raximahu llah sida meelaha qaar uu ku sheegay kitaabkan wuxuu alifay bilowgii wax qoristiisa, wakhtiyadii ugu horreysay uu wax markaa alifo ama uu wax qoro ayuu waxa weeye kitaabkan ku nadmiyey. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi abyaatuhaa fiiha khalal rubamaa natamakanu min islaaxihaa. Abyaaddeedana khalal baa ku yar jira meelaha qaar xagga yar maaragtay ee wasniga oo kale khalal baa meelaha qaar ku yar jira. Waxaana laga yaabaa buu ihi inaan waxa weye aanu hagaajinno oo aan waxa weeyaan marka ay noo suuro gashay inaanu hagaajina, laakiin waxay ahlulcilmigu yidhahdeen ma hagaajin, dee inuu markaa haleeli waayey iyo waxbaa iska dhici kara. Sidaa awgeed baa meelaha waxa weye yar jaban ahlulcilmiga qaar oo ay ka mid yihiin ardaydii sheekha qaarkood ayaa hagaajiya. Waniyatunaa ayuu ku hagaajinayaa sheekhii ardayga u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi ibnu Caqiil, laakiin taa qudheeda wasniga wuu ku jabnaanaya. Sidaa awgeed innagoo soo koobayna waxay noqonaysaa in la yidhaha waniyatun shardun lisaa'ir alcamal, waniyatun ama wowga faba ku bedel, faniyatun shardun lisaa'ir alcamal, ama wowgaa hore ka reebyaashoo niyatunaa dheh, naa xagga dambe ka geli, niyatunaa shardun lisaa'ir alcamal.
Cibaaraadkaa dhowrka ah dhammaantood beydku wuu ku toosayaa, jabnaantana wuu kaga baxayaa. Laakiin sidan imanka inoo qoran nusqadahana ku taalla haddii loo daayo wuu jabmayaa. Mu'alifku calayhi raxmatullah wuxuu ugu soo horraysiiyey qawaaciddii uu ka hadlaayey qaacidadan markaa niyada ku saabsan, waana qaacidada ahlulcilmigu ay ka cabiraan alumuuru bimaqaasidiha. Waxaanu kitaabka ugu bilaabay sida shuraaxda marka la fiirfiiriyo laga arki karo, waa mida liannaha acamu wa awsacu alqawaacid alfiqhiya. Qaacidadani qawaacidda fiqiga waa ta ugu maaragta waasicsan ee ugu gudaha ballaadhan. Sidaa awgeed baa wax fara badan baa soo gelaya bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Waa ta kale ee si uu ugu baraarujiyo qofka kitaabka akhrisanaya ama dhiganayaba inuu niyada soo xaadiriyo, oo waxa weeye markuu kitaabkan ama cilmigaba dhiganayo niyada soo xaadiriyo, weliba uu ku dadaalo ikhlaaskii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badhax tiro. Waayo dhigashada kitaabkani waxay ka mid tahay min alab alcilm. Alabulcilmiguna waa cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Markaa qofku waxa weeye niyadii inuu soo xaadiriyo iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar yeelo, labadaba waa laga rabaa. Waa tahay. Haadihi Alqaacida waxaa u daliila xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, macruufka agteenna ka ahaa xadiidu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Niyaduna waa maxay? Maa hiya niya? Niyadu waxa weeye sida ahlucilmiga qaar ay ka cabireen inbicaathu alqalbi wa tawajuhuhu ila alcamali tawajuhan jaaziman ibtiqaa'a wajhi illaah. Niyada sharciga ah marka la tacriifinayo waa inbicaathu alqalbi wa tawajuhuhu ila alcamal, qalbigii inuu ku dirmo oo u jihaysto xagga camalka ama ficilka la samaynayo, tawajuhan jaaziman, jihaysi go'an, u jihaysi go'an, si aan taradud iyo waxa weeye ma samaysaa mise waad iska daysaa aanay ku jirin oo go'an, waa inuu waxa weeye qalbigii camalkii ugu jihaysto oo ugu niyeeyo ibtiqaa'a wajhi illaah, isaga oo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan ku dalbaya. Soo ma aragtid? Isaga oo camalkan wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dalbaya. Markaa niyadii waa taa, maxalka niyaduna waa qalbiga. Ahlulcilmiguna arrintaa way isku waafaqsan yihiin. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa bilaa khilaaf, khilaaf la'aan, ee niyada maxalkeeda ama meesheedu ay tahay qalbiga. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana isaguna itifaaqaas oo kale ayuu soo raraa, oo wuxuu yidhaahdaa anniyatu maxaluha alqalbu biitifaaqi alculamaa. Marka wax la niyoonayo qalbiga laga niyoodaa, afka lagama niyoodo. Sidaa awgeed baa in niyadii afka lagaga dhawaaqo ka war, qofku wixii qalbiga uu kala imanayay inuu afka kaga dhawaaqo. Sida saxiixa ah arrintaasi waa bidco, sunno maaha sida qaar badan ay ka cabiraane, waa bidca weeye. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada camalka u samaynaysaa waxa qalbigaaga ku jira wuu ogyiday, soo maha? Allahu caliimun bidaati suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Marka aad wixii qalbiga aad ku haysay afka aad ka leedahay, ma Ilaahay baad waxa qalbigaaga ku jira uga warramaysaa? Maxaad uga warrami? Ilaahay wuu ogyeybe, sawkan ogba waabuu ogyey. Inay bidco tahayna waxa u daliila rasuulka calayhi asalaatu wasalaam altalafudu binniya lagama hayo, sida ahlulcilmiga in badan ay ku nuuxnuuxsatay lagama hayo, saxaabadiisiina lagama hayo, salafkii wanaagsanaa iyo raggii rag ahaana waxa weeyaan markaa lagama hayo. Markuu qofku leeyahay watalafudu biha sunna, in lagu dhawaaqa waa sunna markuu leeyahay, sunnadu waa xukum sharci ah, soo maha? Waa xukum sharci ah yaxtaaju ilaa daliil, waa xukum sharci oo dee daliil buu u baahan yahay. Marka maxaa u daliila in niyada afka lagaga dhawaaqayo ama arrintaas ay sunno tahay? Ma daliilu calaa dalik? Daliilka keen. Hadduu qofku tacliil keeno sida markaa dee allaba kuu roon yahay in badan ay yidhaahdaan, gaar ahaan salaadoo kale, waxa weeye dhawaaqan carabka lagaga dhawaaqaya wuxuu xoogaynayaa wixii qalbiga ku jiray. Markaa qalbigii iyo carabkiibaa iskaashanaya ku leeyahay, soo maha? Waxaa la leeyahay hada tacliilun mukhaalifu linnas, waa tacliil naskii khilaafsan. Markaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu dadka salaada baraya Allahu akbar inay ka bilaabaan buu u sheegi jiray. Salaaddii waxa weeye Allahu akbar laga bilaabo, takbiiruhaa taxriimuha takbiir Wa taxliiluha tasliim. Miftaaxu salaati tahuur wa taxriimuha takbiir taxliiluha atasliim. Xadiid fara badan axaadiidta rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka salaada ku baray oo dhan ee salaada marka la xidhanayo Allahu akbar in laga bilaabo ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. In la niyeynayana dee xadiiskanaa u daliila, laakiin arrinta ku saabsan in allah takbiirtii laga horraysiinaya talafudu biniya waa shay adigu aada la timi naskiina khilaafsan. Soo ma aragti? Sidaa awgeed lama daymoonaayo arrinkaa. Saxaabada rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim ciddii ay arkeen iyagoo niyada ku dhawaaqaya way ku inkireen, way ku qabsadeen. Sida Ibnu Rajab Alxambali uu ku sheegaayo sharaxa arbaciinka, Cabdillaahi ibnu Cumar waxaa ka asaxday buu yihi inuu maqlay nin le allaahuma innii uriidu alxaja waalcumrata, ilaahay oo waxaan doonayaa xaj iyo cumraan doonaya. Soo aragti? Marka xajkii iyo cumradii uu waxa weeye xidhanayay ama ayuu ku dhawaaqaya. Da talbiyada marka la leeyahay labayka xajan wa cumratan way ka duwantahay garo. Niyadii oo lagu dhawaaqaya maaha, dadka qaar baa ku qaldamay. Fa qaala atucallimu annaasa awalaysa allaahu yaclamu maa fii nafsik. Ma dadkaad u sheegaysaa inaad xaj iyo cumro waxa weeye doonayso? Dadkaad ogeysiinaysaa aad u sheegaysaa. Ilaahay miyaanu ogeyn waxa naftaada ku jira? Ya Ilahay waxa qalbigaaga ku jira soo ma oga? Haa. Dee markaa maxaa baahi ahee loo qabaa in afkii lagaga dhawaaqo? Ilaahay wixii uu marka horeba ogaada haddana sii ogeysiiso, wax baahi oo loo qabaa ma jirto. Ta kale dee mashruucna ma aha, mid mashruucana ma aha. Niyadu sida ahlulcilmigu ay yidhaahdeen waxay leedahay laba nooc. Niyatulcamal baa mid la ydhaha, camalkii in la niyoodo la qabanayay. Niyatulcamal, salaadii ayaad niyoonaysaa, soomkii baad niyoonaysaa, weysadii baad niyoonaysaa, maydhigii ku saaraa baad niyoonaysaa, wahaakada. Midna waa niyatulmacmuuli lah, cidda waxa weeyaan camalkan loo qabanayo ayaa la niyoonaya. Camalkan yaad u qabanaysa inaad qabanayso go'aansatay oo doontay, laakiin yaad u qabanaysaa liman? Waa niyatulmacmuuli lah. Marka niyadaasi labaad ama nooca labaad waa ikhlaaskii weeyi. Sidaa awgeed baa camalkii niyatulcamalna wuu u baahan yahy oo camalkii in la niyoodo. Niyatulmacmuuli lah, cidda loo samaynayo camalkoo Ilaahaya subxaana wa tacaala in la niyoodana camalkii wuu u baahan yahay. Labada noocba camalkii wuu u baahan yahay. Soo ma aragtid? Salaada niyood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tukanayso, cid kale aanaad u tukanahayna, iyadana waxa weeye labadaba waa la niyoonaya. Niyatulcamal qudheedu waxay noqotaa laba qaybood, laba qaybood bay noqotaa ama laba martabay leedahay. Labadaa qaybood waxa weeye tamyiizu alcibaadaati, tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin, cibaadaadkii in la kala sooco oo barhkeedba barhka kale laga sooco. Ya laba ragcadood baa tukatay, labadaa ragcadood ma sunnaa mise waa faral, ma taxiyatulmasjid ba, ma rawaatibtii salaada, waxa weeye sunno iska mutlaqa, ma sunno raatiba aba, niyada ayaa lagu kala saaraya. Soo ma aragtid? Marka cibaadaadkii ayaa lagu kala soocaya, halka laga kala soocayaa hee waxa weeyaan markaa waa niyadaa lagu kala soocaya. Tusaale ahaan laba qofoo meel ku wada tukanaya salaadii casar ayaa laga yaabaa niyadoodu inay kala duwan tahay, oo midna waxa weeye uu tukanayo salaadii duhur oo ka tagtay ama safar ama dee wax cudurdaar kaleba kaga tagtay, midna waxa weeye salaada casar ee taagan buu tukanaya. Maxaa kala kaxeeye ama kala duway? Niyadii. Sidaasoo kale niyat alcibaadati can alcaada ama niyat alcibaadaati can alcaadaat, cibaadaadkii iyo caadaadkiina niyadaa lagu kala sooca. Soo ma aragtid? Shaygan inuu iska caado yahay iyo inuu cibaado yahay niyadaa kala soocaysa. Tusaale ahaan maydhigan inuu yahay maydhi waxa weeyaan markaa kugu waajiba oo aad waxa weeye tusaale ahaan janaabadii ka maydhanayso, ama haddii allaba ku rayn jumcadii aad u maydhanayso, ama maydhi kaloo mashruuca inuu yahay, iyo inuu yahay maydhi aad dee iskaga qabowsanayso ama aad isku nadiifinaysa uun, ya halka kala saaraysaa waa niyada, waxa lagu kala saaraya waa niyada. Soo ma aragtid? Qofku maalintii ha af xidhnaado ayaa la yidhi soomkii inuu waxa weeye iska af xidhan yaho, tusaale ahaan aanu cuntaba doonahayn ama uu doonayo inuu calooshiisa laydhiyo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo oo cibaado soom la yidhaha uu gudanayo, halkaa uu ku kala saaraya waxa weeye waa niyada. Marka niyatulcamalna niyatu tamyiizna waa laga cabiraaye, labadaa nooc ama labadaa martabo ayay leedahay weeye. Waayahay, sheekha hadalkiisa waxaa ku jirta niyadu inay shardi u tahay lisaa'ir alcamal.
Shardigaasi horta waa shardu sixa weeyi. Culimaduna way ka hadlaan masalada ku saabsan niyadu ma shardi baa horta mise waa rukni, laakiin waa meel unbay isugu imanayaan insha Allah. Khilaafku waa iska lafdi, sidaa awgeed laa daaciya inaynu waxba sii dhexgalla halkaa, waayo inaynu markaa hadalka soo koobno ayaa qasdigeenu yahay. Markaa niyadu shardi bay u tahay camal oo dhan, shardigaasi waa shardu sixa. Kelmaddan saa'irna fii lugati alcarabiya laba macnay u soo aroortaa. Macnaha koobaad waa bimacna aljamiic, saa'iru alcamal macnaa jamiicu alcamal ama kullu alcamal. Macno labaadna way u soo aroortaa bimacna albaaqi iyadoo looga jeedo. Waay, halkanna markaa bimacna aljamiic ayaa looga jeedaa. Waxaana laga qaadanayaa halkaa camal oo dhami inuu niyada u baahan yahay. Kaa meeshaa cumuum baa ku jira, laakiin ahlucilmigu waxay idhaahdaan cumuumka sheekhuna wuu ku tilmaamayaa ama wuu ku ishaarayaa sharaxiisa, cumuumkaasi waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, yacni waxbaa laga reebayaa, waxyaaba laga reebayaa jira. Waxyaabaha laga reebayaana waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen adigu cibaaraadkooda waxaa ka mid ah waa laba nooc. Nooca koobaad waa turuugta, waxyaabaha markaa laga tegaayo, iyagu in laga tagun baa la doonayaa. Haddii allaba kuu roon yahay ka tegistina niyo uma baahna. Haddii qofku uu macaasidii ka taga tusaale ahaan sida tuugadii iyo markaa shurbul khamrigii iyo waxyaabihii la midka ahaa, hadduu qofku ka tago dee la odhan maayo ka tegisteeda horta ma niyeysi ee tabra'u dimmatu, dimadiisi beri bay noqonaysaa, soo maaha? Ku dambaabi maayo. Waay, sidaasoo kale qofku hadduu nijaastii iska maydho, iyada qudheedu waxa weeye niyo uma baahna, waayo waxaa la doonayuunoo qasdigu uu ahaa in nijaastan meesha laga saaro, waana laga saaray, soo maha? Oo arrintiina waxa weeyaan markaa way xasishay. Arrinka labaad waa alacmaalu dunyawiya almaxda, waa waxyaabaha dunyawiga ah ama adduunyada ku tacalluqee badhaxa tiran ee ujeeddada la rabaa ay tahay un in wixii la sameeyo un niyana aan u baahnayn, la doonayo un fulintiisun la doonayo. Sida tusaale ahaan wixii aad cid ka qaadayd ka xoogtay inaad celiso oo kale, waxa weeyaan ammaanadii aad cid u haysay inaad waxa weeyaan markaa ciddii lahayd u celiso oo kale, dayntii lagugu lahaa inaad iska bixiso oo kale. Arrimaha noocaas oo kale iyaguna niyo uma baahna bay ahlucilmigu yidhaahdeenoo qofku haddii isagoo niyeenba dayntii uu iska bixiyo ama wixii uu cid qasab kaga haystay uu siiyo oo uu faraha uga qaado, ama ammaanadii cid uu hayay waxa weeye uu markaa u celiyo walow yaanu niyoonbe dee arrinkaasi waxa weeye waa xasilaya, soo maaha? Waa asaxaya. Marka adigu calaa kulli xaal waxyaabaha noocaasa ayaa laga reebayaa bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Laakiin waxaa jira waxyaabaha aynu sheegayno qudhoodu dhinac bay niyada uga baahan yihiin. Dhinacay uga baahan yihiin waa xagga abaalmarinta iyo ajar ku helista. Waayo qaacido kalea waxay tahay laa thawaaba ilaa biniya, shayga ilaa la niyoodo in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii looga tegayo ama Ilaahay dartii loo samaynaayo ajar laguma helo. Sidaa awgeed baa qofku macaasida markuu ka tegaayo hadduu uga taga niyatulimtithaal isagoo Ilaahay dartii uga tegaaya dee ajar buu ku helaya, soo ma? Haddii qofku waxa weeye waxyaabaha kale markuu samaynaayo qoyskiis iyo carruurtiis iyo haweenkiis iyo markuu biilinaayo niyo wanaagsan uu waxa weeye markaa ka leeyahay dee ajar buu ku helaya, soo ma aragtid? Ajar buu ayuu ku helayaa iyo abaal. Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah ilaa ujirta calayh. Xadiidka maxaa la sii socotay? Xataa maa tajcalu fi imra'atika, soo maha? Tabtaqii biha wajha Allah, aad wejiga Ilaahay ku doonayso waa laga ajar siinaya xataa biilkaa aad siinaysa xaaskaaga iyo carruurtaada. Mar haddii Ilaahay dartii aad waxa weeye u jeedo yaa ajar baa lagu maaragtay. Laakiin inta badan niyadaasi dadka waxa weeye way ka maqan tahay ilaa man raxima rabbi. Waayahay, isku soo duuduub oo acmaashii xagga marka la eego asixista ama waxa weeye maaragtay inay dimadii ku beri noqoto waxay u qaybsamayaan kuwo niyo u baahan iyo kuwa aan u baahnayn. Laakiin xagga ajarsiinta marka la eego acmaashu dhammaantood niyay u baahan. Ma fahanteen? Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen marka horeba marka rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat, camalada loo jeedaa waa cibaadaadkii. Sida la yaqaano cibaado walibana maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay waxa weeye niyo. Sidaa awgeed inaanu wax ka reebnaba uma baahnin bay yidhahdeen. Laakiin sidaa hore culimada waxa weeye la maaragtay waa caam meeshu oo camal oo dhan baa soo gelaya ayaa waxa weeye istithnaa'aadka u baahan. Waxaa kaloo aynu yar baraarujinaynaa haddii waxa weeye camalka niyadiisii ay xasisho oo.
Oo la helo oo camalkii la niyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina loola jeedo, intaasoo keliya camalkii ma ku asaxaya? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya. Shardi kalea jira dee, soo maaha? Shardiga kale camalku lagu aqbalaa muxuu yahay? Almutaabaca. Rasuulka calayhi salatu slam lagaga daydo. Camalkan waa niyooday, Ilaahay dartii baanan ula jeeday, ya miyay ku filan tahay? Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Cabdillahi bn Mascuud baa ayay ka soo aroortay radia allahu canhu wa ardaa. Sidaa awgeed baa shardigii kalea la doonayay, shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi isaabatun wa ikhlaasun maca lilahi rabbi alcarshi laa siwaahu muwaafiqan sharci aladii irtadaahu. Masale kaloo aynu baraarujinaynaa, niyadu waa wax masaa'il badan, laakiin dhowr masalo oo maaragtay aynu muhim u aragnaa ayuun baynu baraarujinaynaa. Waxa weeye waktiga niyada ka warran. Camalkii inuu niyo aanu ka maarmahayn cibaadadii la garaye, goormaa la niyoonaya? Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen alaslu ana niyata tuqaarinu awala alcamal. Asal waxaa ah inay camalka bilowgiisa la xidhiidho waxa weeye niyadii, kadibna aan la qadcin niyadii ee ay istimraarto. Hase ahaatee jumhuurku waxay leeyihin ahlucilmiga badidoodu camalka waa laga hormarin karaa niyada. Waktiga laga hormarin karana qaarna wakti badan bay sheegaan, muddaa laga hormarin karaa, qaarna waxa weeyaan markaa wakti kooban ayaa laga hormarin karaa bay le way cidhiidhiya. Si kastaba ha ahaatee haddii waxa weeye qofku camalkii niyoodo, walow intaanu bilaabinba ha ka sii horraysiiyo, ha sii niyoode, niyadiina aanu jarin, waxa weeye camalkaasi wuu ka gudayaa, inuu niyooday ayay noqonaysaa. Soo ma aragtid? Marka jaristunbaa la iska ilaaliya, waayo jaristii hadduu qofku wixii niyoodo oo uu dabadeetana haddana niyoodo inuu jaro, dee waxa weye niyadaa hore way buraysaa dee, soo maaha? Way go'aysaa niyadaa hore, niyadaa hore way go'aysaa. Wuxuu mualifku uhi raximahu llahu tacaala: wa niyatu niyo shardun shardi bay u tahay lisaa'iri alcamali, ay lijamiici alcamali, camal oo dhan, waxaa laga soo reebay mooyaane. Waxaa qudhoodana xagga abaalmarinta iyo ajarsiinta niyada waxa weeyaan markaa way uga baahan yihin. Bihaa iyada ayuu ku sugnaadaa alsalaaxu wanaagga iyo walfasaadu xumaantuba lilcamali camalka, oo camalkii wax wanaagsan loola jeedo, sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, camal Ilaahay agtiisa maqbuula ayuu noqonayaa oo wanaagsan. Camalkii niyo xun laga leeyahay, walow markaa muuqaalkiisu haba hagaagsanaadee, niyo xun laga leeyahayna camal dee faasida ayuu noqonayaa. Waaya qaala wuxuu uhi: waddiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi, fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi, wadiduhu tasaaxumu almafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Waddiinu diintu mabniyun waxa ay ku dhisan tahay cala almasaalixi, masaalixda iyo danaha ayay ku dul dhisan tahay wanaagsan, fii jalbihaa soo jiidisteeda iyo soo xasilinteeda, iyo wadar'i difaacista lilqabaa'ixi mafaasida iyo waxyaabaha xun ay markaa riixaysay meesha ka saarayso ama ay yaraynaysaba. Fa in tasaaxam haddii ay waxa weeye iscidhiidhiyaan ama ay istacaarudaan cadadulmasaalixi tirada masaalixdu, yuqadamu waxaa la horraysiinayaa alaclaa ta sarraynta badan oo min almasaalixi masaalixda ka mid a. Wa diduhu arrinkaa lidkiisuna tasaaxumu lmafaasidi, mafaasidu waa inay iscidhiidhido oo macnihi ay istacaarudo. Yurtakabu waxa la fuulayaa, waxaa lala imanayaa buu u jeedaa, aladnaa ta hoosayso oo min almafaasidi mafaasida ka mid a. Halkanna mu'alifku raximahu llahu tacaala qaacido kale ayuu inoogu sheegay. Qaacidadaasi waa qaacidatu almasaalix walmafaasid. Qaacidadanna waa qaacido aada iyo aada u muhiima, bal ahlulcilmigu waxay idhaahdeen waa qaacido waxa weeyaan markaa axkaamta iyo diintaba koobsanaysa. Wuxuu idhi sheekhii la odhan jiray Alciz ibnu Cabdisalaam oo leh kitaab markaa qiimo badan oo alqawaacid alfiqhiya ku saabsan, waxa uu yidhi: washariicatu kulluha masaalix, ima tudra'u mafaasid aw tujlabu aw tajlibu masaalix. Shareecada gebigeedu waa masaalix weeye. Marka ama waxyaabo badan bay soo jiidaysaa, masaalixdii bay soo jiidaysaa, xasilinaysaa, keenaysaa, waa maslaxad. Ama mafaasidii ayay meesha ka saaraysaa oo iyada qudheedu waxa weeye waa maslaxad. Marka diinteennu waxay ku dhisan tahay masaalix. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Awaamirta uu ina faray, waxyaabaha uu ina faray, waxa weeyaan waa kuwo markaa dhammaantood maslaxad iyo wanaag keensanaya. Waayo Ilaahay addoomihiisa wuxuu faraa waxay ku jirta maslaxad khaalisa badhax tiran, ama arrin ay ku jirto maslaxad raajixa. Mafsadana way ku jirtaa, laakiin xagga maslaxadda ayaa waxa weeye xoog badan. Sidaasoo kale waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday waa waxyaabo markaa ay ku jirto mafsado iyo dhibaato khaalisa badhax tiran, ama waxa ku jirta mafsado raajixa xoog badan oo maslaxadda iyo wanaagga ku jira ka xoog badan. Sharcigeennuna sida masaalixda uu waxa weeye u soo xasilinaya ama uu keenayaa waa laba dhinac ama waa laba nooc. Waa mida maslaxaddii dee wuu ina faraya in maslaxaddii iyo wanaaggii lala yimaado. Tawxiidkaa layna faray waa maslaxad, salaadaa layna faray waa maslaxad, cibaadaadkii kale layna faray waa maslaxad. Masaalix iyo markaa manaafic fara badan baana ku jira fi dunya waalaakhira. Dhinaca labaadna waa in waxa weeye masaalixdaa la keenay ama lala yimi la badiyo, la farabadiyo. Dhinaca marka la eego mafaasidana, sharcigu marka koowaad horta mafaasidii wuu inoo diidayaa, markaa meesha laga saaraya si la ysaga ilaaliyo laga fogaado. Wixii mafaasidaa ka mid ee yimaada ama dadka qaar ay sameeyaan ama dhacana, wuxuu sharcigu waxa weeyaan markaa farayaa in la taqliiliyo, sidii loo yarayn karo waxa weeyaan markaa loo yareeyo. Sidaa awgeed baa waxay markaa ahlulcilmigu ka cabiraan qaacidadan: addiinu mabniyun calaa taxsiili almasaalixi wa takmiiliha wa dar'i almafaasidi wa taqliiliha. Diintu waxay ku dhisan tahay masaalixdii in la xasiliyo, la keeno iyo in la dhammaystiro wixii maslaxadee jirta ama la hayo in la dhammaystiro, wa dar'i lmafaasidi wa taqliiliha, mafaasidda in la difaaco meesha laga saaro, iyo wixii markaa yimaada in waxa weeye la yareeyo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llah: faina Allaha bacatha arusula bitaxsiili almasaalixi wa takmiiliha wa tactiili almafaasidi wa taqliiliha. Sidaasaa Majmuucu lfataawaha uu ku odhanayaa. Sheekhu sharaxiisa sidaad arkayso wuu tusaalaynayaayoo masaalixdii, masaalixduna waa jamcu maslaxa, maslaxaduna waa almanfaca, waa waxtarkii fi dunya waalaakhira, waa manfacadii weeyi. Qabaa'ixdana mafaasiduu uga jeedaayo, mafaasiduna waa jamcu mafsada, mafsadadina waa madarada. Marka haddaad aragto markaa masaalix iyo manaafic iyo xasanaat iyo shay qurun baa loo jeeda. Saasoo kale qabaa'ixda iyo mafaasida iyo madaarta iyo sayi'aadka iyo waxyaabahaana shay qura ayaa waxa weeyaan markaa loo jeedaa, waa isku baab weeye. Marka waxyaabaha uu masaalixdaa ku soo qaadanaya waxaa ka mid ah tawxiidkii, waa akbaru lmasaalix, masaalixda layna faray sharcigeenu ina faray waa shayga ugu weyn weeye. Manaafic iyo waxtarro fara badan baana ku jira fi dunya waalaakhira. Bal khayr kasta oo adduun iyo aakhire la gaadhaa waa min thamaraati tawxiid. Tawxiidka waxa weeye thamaraadkiisa iyo waxyaabihii ka dhashay weeye. Qabaa'ixdii ama mafaasidiina shirkiguu soo qaaday. Shirkiguna isaguna waxa weeye waa akbaru lmafaasid, mafaasida ka ugu weyn weeye. Soo ma aragtid? Shar kasta oo adduun iyo aakhire jiraana waa waxyaabihii shirkiga ah ka dhashay weeye. Salaadii waa layna faray, masaalix iyo dana fara badan baa ku jira. Sideedabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu inoo sharci gareeyey oo markaa ama uu ina faray ama uu inoo diiday waa lixikmatin baaliga. Xikmad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu sharci gareeya, wuxuun iskama keen faro ama waxa weeye isagama keen diido, ee waxa weeyaan markaa waa lixikmatin baaliga. Xikmaddaa inaynu ogaanaana way dhici kartaa, inaynaan ogaanina way dhici kartaa, weliba intaynu ka ognahay baaba iska yar. Laakiin sharciga Ilaahay waxa weeyaan markaa xikmad ayuu markaa ku dhisan yahay. Awaamirta Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad bay ku dhisantahay. Saasoo kale qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kastuu qadaraayo waa lixikmatin baaliga. Taana waa inaad sidaas iyada ah u ogaato weeye. Qaacidadan markaa ku saabsan diintu inay masaalixda ku dhisan tahayna waa qaacida muttafaq calayha, waa qaacida ahlulcilmigu ay isku waafaqsan yihiin. Ahlucilmiga soo naqliyeyna waxaa ka mid ah alimaamu Alqurtubiyu raximahu llah. Waxaa kaloo ynu yaro baraarujinaynaa maslaxadda ama masaalixda ahlulcilmigu waxaa jira macno khaas oo ay mararka qaar waxa weeye ku idlaaqaan. Macnaha khaaska ahi waxa weeye in looga jeedo aldaruuriyaat alkhams, waxyaabaha markaa daruuriyaadka shanta ah ee macruufka ah ee la yaqaano kala ah waxa weeye diinta, Iyo markaa nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga. Taana mararka qaar waxa weeye waa loo isticmaalaa masaalixda. Waay, waa macnaha khaaska ah ee ay leedahay. Waay, intaa dabadeed sheekhu wuxuu ka warramay masale qaacidadan la sii socoto oo ku saabsan haddii masaalixdii ay iska hor yimaadaan. Arrintaana waxaynu leenahay si aynu u soo koobno, asalku waxa weeye qofka mu'minka ama qofka mukallafka ahi masaalixdii iyo waxyaabihii wanaagsanaa inuu waxa weeyaan markaa la wada yimaado oo wada xasiliyo. Asalku waa sidaa weeye, soo ma aragtid? Laakiin bal waxaad ka warrantaa haddii ay suuragal noqon weydo oo way isqaban waayeen, waxay noqonaysaa labadan maslaxo ee kulmay in haddii allaba kuu roon yahay midna lala yimaado, midna laga dhaqaajiyo, iyomaa la hormarinaya. Waxay ahlulcilmigu leeyihiin waxaa la hormarinayaa alaclaa, ta sarraynta badan, maslaxadda weyn ayaa la hormarinayaa, ta weyn baa lala imanaya, si tayari tayarna waxa weye waa laga tegaya. Mar haddii labadaba lala wada iman kari waayey, ta weyn baa la qaadanaya, tayarna waa laga tegaya. Soo ma aragtid? Tusaale, waajib iyo sunnaa kulmay, in la wada sameeyaa suuro geli weyday, waajibkaa lala imanaya, sunnahana waa laga. Soo ma aragtid? Waxa kulmay waxa weeye maslaxad caam ah iyo mid khaas ah, in la wada sameeyaana way suuro geli weyday, tacaamkaabaa la qaadanaya, khaaskaana waa laga tegaya. Wahaakada mar kasta oo laba maslaxadood ay kulmaan oo asalku waa in lala wada yimaadee lala wada iman kari waayo laba maslaxadood ama ka badan, ta weynida badan ama ta sarraynta badan ayaa lala imanayaa. Masalada kale uu ka hadlay waxa weeye xagga mafaasidana hadday noqoto ka waran laba mafsado in waxa weeyaan markaa midun la sameeyo ka warran hadday noqoto, waxaynu leenahay asalku waxa weeye in mafaasida laga wada fogaado. Soo ma aragtid? Oo aan dee mafsadaba lala iman. Laakiin haddii ay laba daran mid dooran noqoto ka warran oo ay qofka isu taagta labadaa mafsado inuu miduun sameeyo, kama wada tegi karo, miduun waa inuu sameeyo ilaaba ilaa. Markaana yurtakabu aladnaa min almafaasidi, wuxuu sheekhu uhi mafaasida ta hoose ee mafsadadeedu ay yar tahay iyo waxyeeladeedu ayaa lala imanayaa si taweyn meesha looga saaro. Soo ma aragtid? Si taweyn meesha looga saaro. Waayahay, tusaale ahaan qofkii waxay isu taagtay inuu cuno waxa weeye shay xaaraannimadiisa laysku waafaqsan yahay iyo inuu cuno shay xaaraannimadiisa laysku khilaafsan yahay, ya ayay isu taagtay. Labadiiba iskama wada dayn kara, ila hadduu iska wada dayn karo oroo bannaanka ka mar baa la odhanaya, soo ma? Muxuu yeelayaa? Taa laysku khilaafsan yahay ayuu isticmaalaya, taa laysku waafaqsan yahayna waxa weeyaan markaa wuu ka tegaya. Shay waxa weeye ay cadday xaaraannimadiisa iyo shay ishtibaah ku jira, madmadow oo inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay aana kala caddayn, labadaasay u joogsatay inuu mid isticmaalo iyo muu isticmaalaya kaa madmadow uu ku jira ama ishtibaah uu ku jiro, kaa xaaraannimadiisu caddahayna wuu iskaga fogaanaya. Waaya, waxyaabaha markaa ay ahlucilmigu u tusaaleeyaan daliilkana uu ah qaacidadan waxaa ka mid ah qisatu lkhidar, Nabi Khidar calayhi salaam qisadiisii, isagiyo Nebi Muuse calayhim asalaatu wasalaam markay israaceen. Khidarna sida saxiixa ah nebi buu ahaa, soo ma aragti? Sida saxiixa ah nebi buu ahaa, weli muu ahayna nebi buu ahaa. Marka qisada Suuratulkahfi Ilaahay kaga warramay waa garanayna, waa kuwii israacay oo siday u socdeen markii dambe waa kuwii doonta koray, weliba doontaasi bikayri nawlin, nool la'aan bay ku soo qaaday. Ma fahanta? Siday u socdeen unbuu meel waxa weeye ka jeexay. Muuse waa kii arrinkaa ku qabsaday, soo maaha? Ee yidhi waxa weeye sida xadiiskii dee saxiixuna sheegaayey, ma qola inagu soo qaadeen nool la'aan oo inoo ixsaan samaysay baad haddana u qastiyey doontoodii ood ka waxyeelaysay, waa ku sidee? Ya ma dadkii ixsaanka inoo sameeyey ayaad ugu abaalgudday waxa weeyaan markaa inaad dhibto ama aad doontoodii waxyeelayso? Marka adigu calaa kulli xaal sababtuu u samaynayay maxay ahayd? Nin baa ka dambeeyey markaa boqorahoo haddii allaba kuu roon yahay dhib badnaa. Ninkaasi doon kasta oo bilaa ceebah, ceebka saliima, dadka wuu ka qaadi jiro, uu ka qasbi jiro, uu ka faramaroojin jiro. Markaa eeg, meeshii waxa kulmay laba mafsado. Doontii in laga jeexo meel dee aan keensanahayna inay dadkii waxa weye la qarqoonto, biyuhu soo galaan, waa mafsado, soo maaha? Marka ay ninkii boqorka ahaa loo taga in waxa weeye masaakiintii lahaa ee ku shaqaysan jiray laga faramaroojiyo, gebigeedaba laga qaadaana waa mafsado. Labadii arrin, labadii mafsadana labadaba waxa weeye waa kala dooro laba daranoo mid ahaan in lagu dhacay noqonaysa.
Labadaba lagama baaqsan karo. Maxaa la qaatay? Tii sahlanayd baa la qaatoo ah in doonidii waxa weeye la waxyeeleeyo, si iyadoo markaa maciibahoo ceeb leh ay ugu shaqaystaan. Waayo iyadoo in yar le in lagu shaqaystaa waxay dhaantaa in dee laga qaado cidlo la diro, soo maaha? In cidlo la diro laydhaa meelaha bilaa camal idinkoo iska taagtaagnaada ayay dhaantaa. Marka waxay ka mid tahay adiladeeda. Waay, masale kalaa jirta oo sheekhu aanu sheegin oo halkan kusii tacalluqda. Masaladaas waxa weeye, bal waxaad ka warantaa haddii masaalixdu iska hor timaadda garanay, hadday mafaasidu iska hor timaadda garanay, maslaxa iyo mafsada hadday iska hor yimaadaan ka war. Waxa istacaaruday ama iscidhiidhiye maslaxo iyo waxa weeyaan markaa mafsado. Ya waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen maslaxa iyo mafsada hadday iska hor yimaadaan kolba ta weyn baa la eegaya. Haddii maslaxadu weyn tahay waxa weeye maslaxadaasi ayaa lala imanaya. Haddii mafsadadu ay weyn tahayna haddii allaba kuu roon yahay waa laga tegayaa. Mafsadadu haddii ay weyn tahayna marka waxaa lala imanayaa maslaxadii baa lala imanayaa, mafsadada waa laga tegayaa. Waay, waxay ahlulcilmigu markaa u tusaaleeyeen arrintii ku saabsanayd dumintii Kacbada, hadmulkacba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam macnii Kacbadii muu dumin. Sababtana xadiidkaynu soo soconay aynu sheegi doonno ayaa inoo sheegaya. Markaa sidaynu garanayno Qurayshi Kacbada dib bay u dhistay, waxaanay markaa dusha iska saareen xalaal mooye wax kale inaanay Kacbada ku dhisin oo aanay gelin. Sidaa awgeed baa qarashkiibaa ka yaraaday, dabadeeta qawaaciddii Nebi Ibraahim calayhi salaam may gaadhsiinin. Ma fahantay? Laba albaabna way lahayd oo waxa weeye gaagaabane, hal albaabunbay isugu markaa ururiyeenoo kor u qaadan weliba, si ay dadka cidday doonaanna ugu sii daayaan, cidday doonaanna ay uga riixaan. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi isagoo la hadlaaya Caaisha, lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bikufrin lahadamtu lkacbata walabanaytuha calaa qawaacidi Ibraahim walajacaltu laha baabayn. Haddii lala yahay qoomkaagu waa Quraysha inay markaa gaalnimadee dhowaan ka yimaadeen oo ku cusub yihiin, macnii waxa weeyaan gaalnimada waktigeedii ay waxa weye dhowaan ka yimaadeen oo yihiin kuwa waxa weye waktigii gaalnimada ay ka soo baxeen markaa ay gaaban tahay, taa haddii lala yahay Kacbada waan dumin lahaa, qawaaciddii Nebi Ibraahim baan ku simi lahaa, laba albaab baan u samayn lahaa, saas oo kale. Marka Kacbada in la dumiyo oo qawaaciddii Nebi Ibraahim lagu simaa waa maslaxad, laakiin maslaxaddaa maxaa ka hor timi? Waxaa ka hor timi mafsado ah haddii arrinkaa la sameeyo in dadkii ducafada ah ay fitnoobaan oo gaaladii iyo acdaadii islaamku waxa weeyaan markaa ay ka faa'iidaystaan, ay dee ku dacaa'ideeyaan oo brobagandooyin ay furaan, Kacbadiibu waxa weeye makana dumiyey. Marka labadaasaa iska hor yimi, maslaxad iyo mafsado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka laysu eegana waxa weyn markaa mafsadadiibaa dee weyn. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam duminteedii waa iska daayey si mafsadadaa ka weynida badan maslaxadan meesha looga saaro aanay u iman. Soo ma aragti? Si mafsadadaa weyni aanay markaa meesha u iman. Waxa isweydiin leh haddii wakhtigaa arrintaasi waxa weeye ay ka dhalan kari lahayd, markii dambe waxyaabahaas meesha mafaasidaas meesha ka baxeen, khulafadu maxay u dumin waayeen ee halkii rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam ay u gaadhsiin waayeen? Ilaan dhaqaalena waa la hayay, mafsadadiina meesha way ka baxday, soo ma? Ya man yujiibu calaa hada su'aal? Ilaan ilaa yowmina haadaa wax dumiyey maynu maqalay, ya cidimay dumin, waa sidii un weeyi. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxaa khulafadii ay u dumin waayeen lianlaa takuuna ulcubatan lilwulaat. Meeshan boqor keligii joogi maayo, maalinba nin baa jooga dee, soo maaha? Nin baa ka madaxa. Markaa si aan maalinba ninka yimaadee meesha ka madaxi aanu isna u dumin oonu odhan xaggan aan u jeedinaya, anna waan yara hagaajinaya, waan xardhaya, anna waxa weeye xaggan kalean albaaba uga samaynaya, si aanay waxa weeye madaxdu dadkana had iyo jeer waxa u caado ah min dabaa'ic albashar. Qof hadduu meel joogi jiray, qof baa tusaalahaan xafiis haysan jiray, waa laga bedelo, mid kalea loo dhiibay, markaba intuu saa u eego ayuu waxa weeye bedelaya. Waxaa laga yaabaa inuu miisaantii meesha ka qaado oo qaar kala keeno oo halkan wax ka laalaadiyo, hadduu doono ay u suuro gelaysa albaabkiiba bedelo, xaggan u jeediyo, oo waa iska dabeecooyinka basharkay ka mid tahay, soo maaha? Marka dee haddii arrintaa albaabkaa haddii la furi lahaa, intaasoo madax ama intaasoo khaliif baa ileen soo maraye, waxa weeye kolba ka yimaada Ayaa dhici lahayd inuu waxa weeyaan markaa dumiyo. Waay, waxa isweydiin leh haddii mafsadadii iyo maslaxadii ay sinmaan ka warran. Maslaxadii iyo mafsadadii haddii ay sinmaan, waxay ahlulcilmigu markaa yidhaahdaan waxaa la hormarinayaa mafsadada in meesha laga saaro ayaa laga hormarinaya maslaxadii in la keeno. Oo waa kuwa ahlucilmigu ka cabira dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. In mafsadada iyo waxa weye waxyeelada meesha laga saaraa ka horeysa in markaa maslaxad ama wanaag lala yimaado la keeno. Xaaladda qaacidadaasi ku saabsan tahay waa xaalatu tasaawi, waa marka maslaxadii iyo mafsadadii hee ay siman yihiin weeyi. Haddii kaloonay sinnayn, kolba waxa weeye ta weyn ee sarraynta badan ayaa la hormarinayaa. Wuxuu mu'alifku yihi raximahu llahu tacaala: waddiinu diintu mabniyun waxay ku dhisan tahay cala almasaalixi, masaalixda iyo danaha ayay ku dhisan tahay iyo waxtarada fi dunya waalaakhira, fii jalbihaa soo jiidisteeda iyo xasilinteeda iyo keenisteeda, iyo wa dar'i difaacista iyo riixista lilqabaa'ixi mafaasida la riixe meesha laga saaro. Fain tasaaxam haddii ay tacaarudaan cadadu lmasaalixi tirada masaalixda, oo waxa weeyaan markaa laba maslaxa ama ka badani ay iska hor yimaadaan oo in la wada sameeyo ay suuro geli weyda, yuqadamu waxaa la horraysiinaya alaclaa sarraynta badan oo min almasaalixi masaalixda ka mid ah. Wa diduhu arrintaa didkeeduna tasaaxumu lmafaasidi waa mafaasidii oo tacaaruda. Yurtakabu waxaa lala imanayaa aladnaa ta hoosaysa ee min almafaasidi mafaasida ka mid ah ayaa lala imanayaa. Wa min qawaacidi ashariicati taysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru. Halkaasaynu insha allahu tacaala u daynaynaa, xoogay baynoo qorshaysnaa, hadalkaa inala yar taraaray. Marka waa iska soo koobkoobi doonaa insha allahu tacaala sharaxa intaasaan maaragtay, waa sharaxa iska soo koobkoobi doonaa insha allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.